Kula wacan hoo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodan la socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaasheena qaaliga ah, marka hore waxaan idinka codsanaynaa, iyadoo baryahani markaa cilado xagga ee shaqada ay jiraan markaynu eegno oo kale xagga YouTube-ka, haddana aad muuqaalka like la dhacdaan oo aad sii share garaysaan si wararka ay dad badan u gaaraan. Hase ahaatee, qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaa kulamo shaqeedyo uga bilowdeen dalka Turkiga, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara. Waxaanu eegi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo magaalada Ankara iyo sidoo kale waxyaabaha diiradda uu saari doona madaxweynuhu, iyadoo uu la kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Maxaa ku sabeegay waqti xaadirkan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Turkiga, iyadoo uu noqonayo safarkiisii labaad ee uu dalka dibaddiisa ku tago? Warka ayaad ku daawa doontaan. Akhbaaraadka kale xiisaha badanna waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya dowladaha Masar iyo Turkiga oo ka qarxay gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii sirdoon ka socda Masar ay u dhaadhaceen taliska dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho ku leedahay, halkaasi oo sidoo kale lagu tababaro ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo u muuqata inay markaa ku dhacday shawaqa dagaalka qabow ee u dhexeeya dalalka caalamka oo ay Masar iyo Turkiga ka mid yihiin. Xiise taagan ayaan eegi doonaa, iyo dowladda Turkiga oo aad kaga carootay saraakiil Soomaali ah oo taliska Turkisom ku hogaamiyey xubno ka socday sirdoonka dowladda Masar. Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo baryahan gudaha magaalada Muqdisho ka wada kulamo gargaar ah oo uu la qaadanayo qeybaha bulshada. Maxaa ugu muhiimsan kulamada ilaa ay haatan socda? Warbixin aan ku eegi doonno ayaan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu dilanahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, warkeyna ama afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhacday qalad aada u weyn kadib markii taliska Turkisom ay geeyeen xubno sirdoon oo ka socda dowladda Masar, taasi oo keentay in dowladda Turkiga ay ka carooto, maadaama ay qalad tahay xarun ay dowlad kala maamusho oo gudaha dalka ku taala in markaa dowlad kale lagu soo hogaamiyo, weliba sirdoonkeeda haddana aanay xiriir ahaan aada isugu wanaagsaneen, taasi oo keeni karta dhaawac ku yimaada shaqadii Turkiga ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Bal wixii ra'yigaada ah qaladkan baaxadda leh oo dowladda cusub ee ku dhacday, muwaadin noogu soo gudbay qaybtaasi afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe aadin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si marka ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ay halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin, muuqaalka like saara. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay tallaabo ay qaadeen saraakiil Soomaali ah kadib markii xubno ka socday sirdoonka Imaaraat waa sirdoonka dowladda Masar lagu hogaamiyey taliska Turkisom ee magaalada Muqdisho ee Turkisom, halkaasi oo dowladda Turkiga xarun weyn ay ku leedahay, islamarkaana lagu tababaro ciidanka Soomaaliyeed. Xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho waa goobta ugu ballaaran ee talis ciidan marka la eego, waxaana lagu tababaraa ciidanka Soomaaliyeed kuwooda ugu badan, haddii ay yihiin militariga iyo qeybo kaloo booliiska ka mida. Taliska oo muddooyinkii ugu dambeeyey si buuxda gacanta loogu gelinayay ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama keliya dowladda Turkiga ay iyadu ahmiyaddeedu u ahayd inay ku tababarto ciidanka Soomaaliyeed, haddana hoggaanka waxaa lagu wareejinayay si qayb qayb ah ciidamada Soomaalida. Hase ahaatee, waxaa dhacay qalad aada u weyn, sida ay sheegayeen diblomaasiyiinta Soomaalida, kaasi oo haddii xal loo heli waayo keeni karaa xitaa inuu dhaawaco xiriirkii dhanka dib u dhiska ciidamada ee dowladda Turkiga la lahayd Soomaaliya. Waxaa xerada la geeyey muddo haatan laga joogo 3 maalmood xubno sirdoon oo ka socda dowladda Masar, kuwaasi oo dalka booqasho ku yimid. Tagista ay ku tageen dhanka Turkisom ma ahayn mid lagu wargeliyey walaalaha Turkiga, oo saraakiisha Turkida ayaa keliya ka war helay, iyadoo qeybaha ee taliska ay ku dhex sugan yihiin wafdigan ka socday dowladda Masar oo ay hogaaminayaan saraakiisha Soomaalida. Waxay sidoo kale dhageysteen xafiisyo mamnuuc ah in rag kaloo ajaanib ah ay galaan.
Waxaana ka mid ah xafiiska raadiyaha iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim oo dukumentiyo ay yaalaan halkaasi oo muuqaalo iyo sidoo kale xoogo ay kala baxeen. Qoraal ayaa loo diray taliska ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloo qoraal loo diray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira cabasho ay walaalaha Turkiga ka yihiin qaladka ka dhacay xarunta Turksom ee xubnaha wafdiga ee halkaa tegay, taasi oo dowladda Turkiga aad kaga carootay. Turkigu waxay si weyn dhowrkii sane ugu dambeeyey isugu howleen in Soomaaliya ay yeelato ciidan qubad leh. Waxay kaloo dowladda Turkiga aada ugu shaqaynaysay in caalamka oo idin laga gado sidii Soomaaliya looga taageer ahaa arrimaha horumarka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira diburiska ciidamada qalabka sida. Waxaana sidoo kale tani ay dhaawici kartaa in meesha isaga baxo dadaalkii xoogganaa ee walaalaha Turkiga ku honlaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Masar iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya dagaal qabow. Soomaaliya ayaa u muuqata waqti xadirka inay ku dhacayso garaangar dagaalka qabow ee dunida ka dhexeeya, si gaara caalamul islaam, taasi oo loo baahan yahay iyadoo Soomaaliya eeganaysa danaheeda ee qaran, haddana inay ka fogaato ku dhex milanka loolanka kale iyo hardanka kale ee u dhexeeya dowladaha kale ee caalamka. Marka loo eego maalgelintii iyo garab istaaggii weynaa ee walaalaha Turkiga u sameeyeen Soomaaliya 11kii sano ee ugu dambeeyey, ma jirto dowlad lala barbardhigi kara oo sidaasi Soomaaliya wax ugu qabatay. Haddaba wixii ka soo kordha arrimahani waxaan ku eegi doonaa wararka xiga ee soo socda ee shabakadda wararka Shacabka TV. Geesta kale markaynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ku sugan dalka Turkiga, halkaasi oo madaxweynuhu uga qeyb galayo kulamo kala gedisan oo uu la qaadanayo madaxda dowladda Turkiga. Saqdi dhexe ee habeenkii xalay ahaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Ankara, halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Ankara. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey xarumaha dowladda ee dowladda Turkiga, isaga oo saacadaha soo aadan kulan la qaadanaya Rajab Tayyip Erdogan, dhigiisa dalkaasi. Erdogan ayaa casuumad u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana casuumaadda ku xusan ilaa iyo 3 maalmood, walow ay ka badan karto. Qoraal ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay ujeedka socdaalkiisa ee dalka Turkiga inuu la xiriiro xoojinta iskaashiga walaalaha Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo sidoo kale heshiisyo cusub ay wadageli doonaan wafdiga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ugu horeeyo Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmi doona jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga, isaga oo sidoo kale u kuwargeli doona dhibaatooyin ay tirsanayaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ayaa Soomaalida waxay cadaadis kala kulmayeen gudaha dalka Turkiga oo loo geysanayay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigani uu ku jooga dalka Turkiga uu yahay kiisii labaad ee markaasi dalka dibaddiisa uu uga ambabaxo. Gabagabadiina, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baryahan kulamo gaargaar ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa qaabilaya qeybaha bulshada iyo dad kale oo booqasho ugu imaanaya. Qeybaha uu qaabilay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waalidiinta caruurta tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee ciidamada qalabka sida ka mid a. Madaxweynaha ayaa u sheegay waalidiintaasi in caruurtoodu ay badqabaan, sidoo kalena waxa uu ka waaniyey in aysan markaa dhegaysanin qaar ka mid ah siyaasiyiinta beenta ku shaqaysta oo sida ay xilkan u helaan aawadeed been kasta ugu qaldaya shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degan hooy uu ka karaystay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu dhowaan isku diyaarinayaa in loo dhaariyo xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakadda wararka Shacabka TV xilliga kani waanaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale.